Wallahi, wallahi nacaska Isaaq waa meel walba lagugu soo qoraya.
Walaada ina Maxamed Faaraxa uu heesta sii daadee maarig walaal.
Wala isilaali, adigu jambal iyo balaayo ninkaas leedahay, laakiin waxba ku tarimaysa isilaali.
Caawa guriga bulaacadaad ka soo gashay.
Isilaali, wallahi walaal isjir, wallahi waa ku digay anigu.
Sii daa Landheere, heestana dhegeyste.
Laysu adeegsanayn baynu Isaaq ka jaraynaa, laakiin inaad Habar Jeclo qoodhin iyo xeradin, inaad rayaalo gobonimo oo dhalashay aan sidan ay wax u socdaan waa arrin sidii hore ka duwan. Inaad habar jeclanimadeena ugu soo celiyo.
Ma qaata.
Habar jeclanimada, habar jeclanimadeena ugu soo celiyo. Habar jeclanimadu waa sharaf, habar jeclanimadu waa gobonimo, habar jeclanimadu waa xiniyo, habar jeclanimadu waa geesinimo, habar jeclanimadu waa sandalad. Inay igu soo celiyeen aad waana kaaga baxay inaad.
Amiirow, inaar aad baad u mahadsantay. Inaar in badan baan ku dhegeystay, de rag toloo ilmaadeera baynu nahay. Yaabo fara badan fara badan baad igala hadashay. Dee dhowr dhinac baad ka hadashay. Anuu hal mid un baan ka hadlaa. Waxaan ka hadlaa taa maanta taagan iyo xaaladdaa maanta lagu jiro.
Waa tayna haysata, absolute.
Aad iyo aad, haa. Marka inaad marka arrimaha kale ka yimaadee Habar Jecla yimaado, nin Habar Jecla waa kuwa duulinaya, hadday social media noqoto iyo hadday furi noqotoba. Maanta nimanka sarkaalada u ah guutooyinka, ninkaa ii saaran adigana kuu saaran aynu ka simannahay baa.
Waayo ninkii Sacad Yunisa carruurteena dila sida sarreeye guto looga dhigay sabab?
Aan dhammeeyo walaal.
Maya,
Ninkaa kuu saaran, ninkaa kuu saaran Amiirow, anna ii saaran.
Waa inaabtigay, walaashay buu qabaa, walaashay buu qabaa, ina jabiyo inanteedu qabaa, habaryartay, habaryartay waana abtigay, walaashayna wuu qabaa.
Ama yar hadlaa inaar.
Soco.
Ha, landheeraata inaar. Wale waxa weeye ninkaa ii saaran adigana kuu saaran waad garanaysaa. Weliba waa nin saaxiibka adiga saaxiibkaa, maadaamaad ahayd nin sarkaala, dadku kuma garanayaan Amiirowe. Waxa weeye nimankaa furinta wada jooga guutooyinka, nimanka wada watay, wada sarkaalka ah iyo wada abaanduuluhu waa wada Habar Jeclo. Fanax baad garanaysaa.
War waa inaa Fanax, aniga Fanax waa saaxiibkay. Faysal Cabdi Basar marna waa ina abtigay, waa habar wadaagay. Axmed Fanax markay noqotona abtigay, waa habar wadaagay, in abtiga in abtidayna qaba. Anaa runta ku sheegay, waana walaalkay ninkaas, aniga walaalkay weeye oo dhiigayga.
Oo ku soconaya Amiirowe, waxa weeye Isaaq cadaawad Habar Jeclo u qabaa inaad erma jiro. Isaaq waa kuwa furinta wada jooga ee wada kornaylka iyo sarkaalka ah ee dagaalka ku wada jira ee wada dagaalamaya. Afar qof oo Isaaq ka mida oo qabiil ka mida Isaaq ah oo social mediaha qadiyad kale ku jooga, ama cadowga gudaha ha noqdaan ama kadabadda ha noqdaane, inaadeerow ha u qaban. Nin qaran baa tay Amiirow, hoos ha isu dhigin. Maanta maalintaad hoos u degi lahayd maaha, waa maalintaad calankana kor u qaadi lahayd. Biladii Burco lagugu guddoonsiiye anigu aan ogaa aad waxa weeye aad soo xidhan lahayd, ee haddii aanad hayna laguu soo diri lahaa, sidaad sarkaalka u ahaydna waxa weeye aad u muujin lahayd. Ciidamada furinta joogana social mediaha dhammaan way wada joogaane, inaad yar wadad dhiiri gelinayso iyo haddaad la xidhiidhayso adigay kuu taallaa, ma garatay? New Habar Jeclo la idhahdaa meeshan kama shaqeeyaan Amiira, waa social media. Wallahi runtaa kuu sheegaya anigu inaad riyo bilaah waxa ka shaqeeyaa waa nin waliba aragtidiisa iyo fikirkiisu muu meeshan joogaa. Waxa weeye Ciisharyoona imika halkan wuxuu iga soo qoraya Amiir uu ka baxay Habar Jeclo, dinaar kamuu bixin. Waa ninkaa waxa weeye waa nin qaran Ciisow. Ninkaa inaadan waxba ha u soo qorin. Haddaad wax u qoraysana dee meeshiisa uga qor. Ninkaas waa ninkaa qaranka duulanaya, waa ninkaa calanka kor u qaadaya.
Ciisaryoona waa kii?
Ciisriyoole dee, ninka Ciisriyoole loolan jira caadigaad garanaysay dee. Marka waxa weeye
Cornel.
Ha, marka aad kor uga baxayso aad soconin xaggiisa.
Halkaa waxaa halkaa imika waxaa ila jooga nin cornel oo jiida jooga. Halkaa waxaa kaloo jooga cornel Faransiiska ila jooga.
Inaad la jabaad, nin qaran baa tahay, hore u soco. Waxa weeye waa dheeraad calankii soo qaaday iyo biladihuun intaas un baanay dadku inaan fahamsanayn.
Maya, inaad yar Inaad calanka ma dhiga, waa kaa.
Aad iyo aad wallahi baa dheeraad iyo bilaahi iyo tallaahi.
Anigu
Haddii xabadda foorka lagaaga hayo habeen baan garanayaa, habeen dhan oo markatuu lagu weerinaya baan garanayaa Amiirow. Marka niyo haddii xabadda foorka lagaaga hayo sidaa
Waxyaabaha qaarkood lagama sheekeeye.
Ya.
Kuu sheegaya.
Islaamiya ila Axmed oo door laba deji. Marka ka dhac Ciise ka dhac xagaa uga soo yara qorinaaro ka dhacday arday ninkoo laandheer addoon heestii qaran ku shiriyaa mira saa qoslaba yaar maxaad ka rabtaa inaar sii daa inaar amiro ku soco waan kaaga baxay aniguna hadal badan kuma odhanayo laandheeraa baa tahay oo waxa weeye qaranka in badan usoo jihaado usoo dagaalamay qadiyadaadu way fogtay wallahi dadku ma garanayaan wallahi social media baa amira kugu arkaan inaad iyadoo aan laba aqoon waxan baad email ku hadli jirtay email ku qori jirtay qaranka iyo waxa weeye ciidamada aad iyo aad.
Taliyahayga waxay soo qoraysa.
Taliyaa la yara hadal waa muhiim inaan taliyo la yara hadlayaa suga.
Wuxuu yidhi nin kala isoo qoray oon saxibna. Horta anigu mid baan idiin sheegaya.
Way arsaaqow inaar ninkaa dhegeysta.
Isaaq markay noqoto horta aad buu jecla.
Way.
Anigu adduunka ciidan baan ugu jecla. Markaan Yurub ka dhoofo guri ma tago.
Adigoo hadalka wataa amir su'aal baan ku weydiinayaa iminka dagaalkan ka dhacaya Laascaanood iyo Sool ma khalad baad u aragta adigu mise si saxa?
May dagaalkan waa dagaal qarankayga lagu soo qaaday, jiritaankayga lagu soo qaaday, daarudaysan waa tii shalayto faqash igu soo qaaday, waa faqash labaad maanta oo 32 sano dowlad ahaana cid aan u daba fadhiisanayaa ma jirto. Qabiil bay isugu yimaadeen, uma naxariisan doono, umana jixinjixi doono. Waa hubaal in rag badan oo Isaaq raxibiyaan oo abti sheegaan. Nin Daarood iga abti badani ma jiro, nin iga walaal badani ma jiro, nin iga inaabti badani ma jiro. Laakiin markay noqoto nasabiyadda iyo qarannimada.
Meeshiisa uga soo qor aniga ha ii soo qorin Ciise inaar waa khalad waxaan.
Adeer nin dhegaysta.
Ah kuma soco waxaan dee annaga caawa dhan buu wax noo soo qorayaa maxaa ka qaldan inaar dee?
Waa nin inaadeer Ciise waa nin kale inaad yaal kugu mudaan.
Inaar haayo dab inaar weyno xaggaa ku qoraa fiican dee walaala.
Waa inaadeer hadduu kuu soo qoray hadduu ii soo qoraba waa nin tola.
Haa inaar xaggaa ka soo qoray ku yara fiican
Waa tolku yaanu kugu mudnaan. May maqli ninkow, tolku yaanu kugu mudnaan.
Laakiin reer Laascaanood amiirow reer Laascaanood miyaanay reer Somaliland ahayn inaar?
Adeer faqash waa faqash.
Waa niman reer Somaliland ah wallahi.
Waxa la yidhaha Somaliland faqash waa faqash adeer. Somaliland waxaan faqash ahayn baa ku noolanaya. Halo.
Waa dhulbahante.
Faqash waa faqash.
Oo dhulbahante magaalada.
Waxba eryayo faqash waa faqash.
Way.
Aniga amiir baa la adeer.
Ka dhacay.
Qasaman biaayaati illaahi.
Way.
7 korneel baanu ku baxayna.
Way.
Iyo janar.
Way.
Laakiin maalinta arjiidka ka tegno.
Way.
Faysal Cabdi Botaso ninka maaha.
Kalkaa taagana laaneera haa aad iyo aad.
Soo seedigay maaha, walaashay ma qabo, marna abtigay maaha, marna walaalkay maaha.
Shaakir Ciisow doorad qol soo fura ninkaas calanka stee haye.
Ilaahay Maxamed sameeye baan ku dhartay ciidanna inaanu ii hordhigi karin, inaanu ii dhowaan karin. Waanu yaqaanaa dabeecadayda. Abtiga xumbilxaamel baa habeen baan dagaal qaadnay.
Shaakir Ciise anaa soo qabanay wuxuu kuleeyahay haddaan life soo galo Amerigama qabanaya inaan iga dhacayaa buu kuleeyahay. Soo gal adigu life bardo haye.
Ama fiicanta inuu isdhegeysanaa gobonimada ku jirta.
Aad iyo aad haa laakiin waa nin tola dee Shaakir Ciise waa laandheer haye. Ku soco.
Waxaan kuu sheegay. Faysal Cabdi Boton horta saddex nin baa laysoo diraya aniga.
Way.
Ninka le Axmed Hurre Harriye.
Way.
Dhaga Cadde.
Way.
Faysal Cabdi Botan.
Haye.
Saddexdoona maanta maalin wax iga qaban karan ma.
Way.
Midinay soo hor istaagi maayo kumana dhacan.
Way.
Haddaan caawa dhoofo.
Xerada Birjeex baan tegayaa, ciidankaan eegayaa, toddobada talisa kalaan tegayaa, ciidankaan eegayaa. Waa dhaqanka laygu yaqaano, ciidankaan isku dhufanaya.
Raggii ugu horreeyay Birjeex gala ayay ahayn, Amiirow. Nin taariikh badan hayaa tahay, inaad dadku waa kaa faa'iidaystaane.
Caawo kale lagama hadlo.
Mayee ahayn inaar.
Arrin Isaaq lagama hadlo caawo kale inaad.
Waa Dhulbahantaa ku yaro soco waaye, managaa dhalay haye.
Hadday Barjeex kale taagantay.
Dhulbahantuu dee xuduudda.